Tababarkan oo si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir ayaa waxaa ka qayb qaadanayay in ka badan 1100 macalin, kuwaasi oo ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha kuliyadda tababarka qaranka Somaliland Axmed Xasan Cumar Quule oo ku dheeraaday ahmiyadda tababarkan uu leeyahay macalimiinta iyo aqoonta la barayo.
Halka waxaa inoo fadhiya oo aynu maanta tababarka siinaynaa 1020 macalin iyo macalimadood. Waxaa meesha lagu baraa, si aanu isla wada ognahay, inta stakeholders oo dhan ama daneeyaasha oo dhami, waa maadooyinka lagu dhigo dugsiyada hoose dhexe ayaa guddigood oo dhan waa lagu tababaraa. Habka waxdhigistana tababarka way ku qaadanayaan, habka akhlaaqda iyo fasal qaabka loo maamulo fasalka way ku qaadanayaan, xagga badbaadada carruurta lafteeda way ku qaadanayaan tababarka. Intaasoo dhan way ku qaadanayaan waxba badan. Marka qoladani iminka inoo hor fadhidaa waa qoladii cusbayd badankoodu. Qolana waxa weeye dee qolada horena u soo qaadatay bil, iminkana bil qaadanaysa. Marka waxa labada qolo waxaanu rajaynaynaa guul iyo wanaag.
Safiye Jibriil, Doctor Maxamuud iyo sidoo kale Ibraahim oo ka socda saraakiisha hay-adaha UNICEF iyo SCI oo barnaamijkan maalgelinayay, waxaana iftiimiyeen in wasaaradda mar walba la garab taaganyay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada macalinimo.
Sida aad la socotaan, tiradii ardaydeennu iskuullada weli way yar tahay. Tayadiina dee iyadana waxaa la doonaya horta inta ku jirta in tayadeeda iyadana la hagaajiyo. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa tababarka, waana tababar taxana ahaayoo dee la doonayo macalinka in maxay careerkiisa ama tayadiisa waxbarasho ama muxuu ahaa taxanihiisa waxbarasho kor loogu qaado, si markaa ay ugu sahlanaato wax dhigistii maxay ahaydaane ardayda yaryarayd ee meesha cidlada joogtay een buwaag badan haysan, sidii uu macalinku markaa wax ugu kordhin lahaa.
Kolleyba dee mas-uuliyad badan iyo culays badan baa laydin saaraya. Hadhow tole carruurta idinkunbaa toos wax ugu dhigaya. Haddii Ilaahay tababarkaad halkan ka qaadantaan, dee inaad sida taadad uga faa'iidaysataan oo Allahu mustacaan carruurtana aad sii gaadhsiisaan wixii halkan laydinku tababaro. Laydin tilmaami maayana, waana carruurtiinnii, waalidna waad u tihiin, macallimiinna waad u tihiin. Marka kolleyba dadaalka waynu wada wadnaa uun.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. UNICEF ahaan waxaa weeya, sidaa Safiya sheegtay, 140 macallin baan tababaranaa oo qaarna Burco aan ku tababarano. Annagu halkan iskumaanaan keenin, qaarna intii barigana waxaan geynay Burco, intii galbeedkana halkanay joogaan moogtay. Laakiin de waa macallimiintii qaranka, meel walba joogaan. Marka aqoontaad barateenna macallimiinta kale lafteeda ee aan iman uga faa'iideeya.
Xubno ka mid a macallimiinta ka yimid gobollada kala duwan ee dalka ayaa iyana iftiimiyey sida ay diyaarka ugu yihiin in ay bartaan culunta halkan lagu siinayo, iyagoo uga mahadnaqay wasaaradda waxbarashada dadaalka ay gelisay in kor loo qaado tayada macalinimo. Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir oo soo xidhay tababarkaasi ayaa isdul taagay sida wasaaradda ay uga go-an tahay in kor loo qaado xirfadda macalinimo, islamarkaasina lasoo saaro macallimiin taya leh oo wax ka bedela tayada waxbarasho ee dugsiyada dalka.
Tababar baa maanta laydin furay. Waa tababar caadiya, waa 1140 arday, amba Burcaha joogaan amba Hargeysaha joogaan. Waxa weeyaan ubadkeennu baynu dadaalana, idinkana waa lii dadaalayaayo, garaadkiina iyo waxbarashadiina ayaa la kordhinaya. Waxa weye waa elementary, waa intermediate, waa secondary. Macallinka udhigayaa maxaa yeelay elementaryga waa inay aqoontiisu ka sarreysaa elementary. Ka intermediate udhigaya waa inay aqoontiisu secondary ahaata. Ka secondaryga udhigaya waa inuu jaamic ahaata. Laakiin haddaad standard four iyo standard four isku dhiga haddaad tidhaahid, dowladd iyo tuuga wuu soo dhigi. Laakiin kolka three la gaadho, afar iyo four la gaadho, waxba udhigi maayo, de way ka dhamaatay wasaa yidhaaheen ayagu. Kolkaa yeena inaga dhammaanina, dee carruurteenna inaynu faa'iideyno, inaguna haynu faa'iidaysano. Kolkaa carruurteenna maxaynu ugu faa'iideynaynaa? Inagoo aqoonteena kordhina.